Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose, Cali Nuur Cadow, oo warbaahinta kula hadlay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose uu yahay mid amni ah. Waxaana uu sheegay in sida loo gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ay wadaan howlgallo islamar ahaantana lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu sheegay in shacbiweynaha ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose uu ugu baaqayo inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaan laga wada shaqeeyo amniga guud ee deegaanada gobolka Shabeellada Hoose.
Wuxuu ku jiraa duruuf kala duwan. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Afgooye. Alxamdulilaah, waa waqti soon ah lagu jiraa. Runtii waxaan samaynay tabaabusho soonka ka hor. Ciidamada booliska iyo ciidamada nabad sugidda iyo ayaa waxay sameeyeen howlgal fiican. Runtiina Ilaahay baa ku mahadsan, waa lagu guulaystay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna inuu noogu dhammaystiro. Dee waad aragtaanoo wax dhibaata oo amniga ka jira inuusan jirin Afgooye, waad aragtaan. Ilaahay baan mahaddaas u celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga. Runtii abaabul la galay soonkii ka hor ayaa waxay saamaxday in ciidamadii hore u joogay lagu soo biiriyo ciidamo kale ee nabad sugid ah. Waan uga mahad celinaynaa taliyayaasha nabad sugidda, taliyaha iyo taliyayaasha hooseba oo shaqadaa nala qabtay. Hawl fiican ayaa laga qabtay amnigii. Waad aragteen magaalada dhinac laga soo geli karaa ma jiro, xaaladeeda aad ayaa loo adkeeyey. Marka diyaargarow la galay soonkii ka hor ayaa sabab u ah in hadda amnigu uu sidaa u wanaagsanaado.
Sida loo gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa yaraaday weerarada qaar ee ka dhici jira gudaha deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV.